الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم، اتقوا الله، اتقوا الله حيثما كنتم، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، walaalayaal, waa duruustii inoo socotay aynu aayadaha Qur-aanka aynu maalinba aayad ku dul istaagaynay. Waxaynu ku dul istaagi doonaa aayaddan bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay wuxuu laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Xaqiiqo dhab waxa ah in xagga Ilaahay inuu idinka yimid rasuul min anfusikum, nafihiina ka mida, casiizun calayhi, way dhibaysaa nebiga, maa canitum, kadeedkiina iyo mashaqadaha iyo wax allaala wixii dhiba idin haysataa nebigaa way dhibaysaa. Oo nebigaa dareenkiisu ma ogola wax allaala wixii idin dhibaya. Xariisun calaykum, waxaanu nebigaasi ku dadaalayaa xariisun calaa inaad mu'miniin noqotaan, inaad mu'miniin noqotaan ayuu ku dadaalayaa. Juhdigiisa wuxuu u bixinayaa dadku sidii ay diinta Ilaahay ay u qaadan lahaayeen. Bilmu'miniina, mu'miniintana nebigaasi ra'uufun raxiim buu u yahay. Waxa weeyaan waa u naxariis badan yahay, waanu dhulkaanu isku dhigaa dadkaa dareenkooda iyo raxm ayuu nebigu u haya sal alla slam. Hada waa awaakhiru suuratu Tawba, dhammaadkii suuratu Tawba, aayadun baaba kasii dambaysan. Xiliyadan aynu joognana nebiga sal slam marba qolooyin baa afka iyo qalinka iyo gabay iyo tix iyo filin isku daya inay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inay wax ka sheegaan ama ay dhaleeceeyaan. Waana nacayb soo jireen ah oo aan go'aynin, oo aan go'aynin. Bishii Rabiic Alawal baan ku jirnaa, waa bishii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam siiradiisa iyo fadligiisa ummadda looga sheekayn jiray laguna celcelin jiray. Tiibaa markaa waynu maqalno, wararka waad haysaan inay isku dayeen inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dib mar labaad haddana sawiradii ay mar labaad ay sawiraan nebiga ay wax ka sheegaan sala allahu calayhi wasalam. Ma dhammaanaysaa sheekadaasi? May. Horena waa loo soo waday isagoo nebiga jooga sala allahu calay wasalam oo Quraysh la dhex joogo, ilmaadeeradii la joogaa nebiga lagu yidhi beenaalaa tahay sala allahu calayhi wasalam, gabayaabaa tahay sala allahu calayhi wasalam, saaxir baa tahay sala allahu calayhi wasalam, iftiraa baad samaynaysaa sala allahu calayhi wasalam, asaatiiru alawaliin baad akhridaa sala allahu, wax kasta nebiga lagu yidhi sala allahu. Wanaga Qur-aanka maxay toole ku hayna ilaa yowmi diinna way sii soconayaan xamladaha islaamka lidka ku ah. Innaga markaa maxay nala gudboon? Inagoo ka faa'iidaysanayna Rabiicul Awalna, ka faa'iidaysanayna dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isla xilligaana ka faa'iidaysanayna dhibtan iskudayga Nebi Maxamed maqaamkiisa in wax laga sheego, ayaa wacdi ahaan waxaan u sheegaynaa laba dardaaran baynu rabnaa inaynu qaadanno. Dardaaranka koowaad waxa weeye kalgacaylka iyo maxabada nebiga aynu u haynaa sala allahu calay wasalam waa inay isku beddeshaa maxay? Waa inay isku beddeshaa camal, waa inay isku beddeshaa, waa in nolol maalmeedkeeni laga arkaa. Kalgacaylkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa ina nolosheenna waa in laga arkaa. Nebi Maxamed waa Ilaahay saa ka sheekeynaya, waa ka yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin ani isoo raaca, haddaad isoo raacdaan Ilaahay waa idin jeclaane, dembigiinanana waa dhaafi, Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Markaa kalgacaylka Ilaahay waxaa lagu helaa Nebi Maxamed oo la raaco sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, axadkiin iimaankiinu dhammaystirmi maayo, iimaankiinuna ma kaamilmayo, iimaanno heli maysaan ilaa hawadiina iyo naftiinu waxay hoosta ay ka doonayso ay raacdo wixii anigu aan idiinla imid, ilaa aniga aad idaba gashaan ood ani igu dayataan oo hawadiina iyo naftiina iyo kalgacaylkiina hoose iyo duntiina hoose iyo damiirkiina hooseba uu ku dhawaaqo wixii anigu aan idinla imid, oo naftaada iyo nebigu ay isku mid ay noqotaan, laa yuuminu axadukum, nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Markaa Nebi Maxamed waa jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, bilihuu nebigu dhashayna waan weynaynayaa, meelaha markaan joogana ribaan dadka ugu yeedhayaa, ribadiina maxay tole waan ogolahay. Isla anigii laftayda lahaa Nebi Maxamed waa bishuu dhashay, bishan haan weynayno, isla aniga laftaydunba haddana leh ribadii way bannaan tahay, haynu maxay tole soo dhaweyno. Sidee bay isku qabanaysaa markaa? Nebi Maxamed waan jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, manhajkiisiina maxay tole ma haysto. Sidee bay isku qabanaysaa? Sidee bay labadani ay isugu imanayaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Warduulka iimaanka laga helayo, maxaad afka uga sheeganaysaan waxaan uurkiina ku jirin? Ficilkiina iyo hadalkiinu muxuu isku qaban laaya? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtii waxaa weynaaday cadho agta Alla Ilaahay agtiisa dhacday marka qofka uurkiisa iyo afkiisa iyo ficilkiisu ay iska soo horjeedaan, isburinahayaan. Taasaa Ilaahay ugu adhow subxaanahu wa tacaala ugu fog. Marka yaa Rasuul Allahi, waa ku jecelahay. Abubakar, Cumar baa ku yidhi Nabi Maxamed sal, Rasuul Allah, waa ku jecelahay buu ku yidhi, ubadkaygana waan kaa jecelahay, hantideedana waan kaa jecelahay, laakiin nafteeda kaama jecli. Cumar runta isku sheegi jireen, runta bareedh, naftaydu baana kaa jeclayna, inta kale waa alright buu, waa kaa jecelahay. Markaasuu nebigu ku sallam, xataa nafsaka yaa Cumar, weli maad dhamaystirin bu, weli maad dhamaystirin buu Cumaro, xataa nafsaka yaa Cumar. Ubadkiisaw halkaa maad dhigin, hantidiina halkaasaba maad dhigin, naftaada ilaa aan ani iga jeclaatid walla inaanu iimaankaaga kuu dhammaystirmi tiraynin buu yidhi. Halkii kale muu dhaqaaqine, waa qolooyinkii tabliiqa, kaash buu halkii ku bixi. Muxuu yidhi? Xataa nafsi yaa Rasuul Allah, xataa nafsi yaa Rasuul Allah, naftaydana adaan kaa jeclahay Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ka markhaati gelinaa nabigeena inaan jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay jacaylkiisana haynagu nooleeyo, jacaylkiisana haynagu dilo, jacaylkiisana haynagu soo saaro, kuwii daraaddii isku jeclaadana Ilaahay Nabi Maxamed haynaga dhigo sala Allahu calayhi wasalam. Xataa nafsi, nafteedana waa kaa. Markaasuu nebigu muxuu ku yidhi Cumar? Imika Cumar, imika alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, hadduu baalkii kuu dhammaystirmo, dheelkii kuu buuxaaye, xijisa haddaba yaanu maxay tole yaanu kaa daadan. Dardaaranka koowaad walaalayaal waa kaas. Labadaa arrimood waa inaanay iskaga keen hor imanin. Waa jecelnahay, waa inaan ku markaa sunnadii nebiga sala Allah alay slam waa inaan jecelahay, mashaacirkeeda waa inaan jecelahay, shacaa'irkeeda waan jecelahay. Nebi Maxamed baa sidaa ahaa, waa inaan jeclaadaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ku dayashadiisa waa inaan jeclaadaa sala Allahu calayhi wasalam. Xataa halkuu hilibka ka jeclaa nebigu, hal garabkuu ka jeclaa, jeclaahasaha aan usii jeclaanaan ajar kusii helahaya sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu xidhan jiray? Siduu nebigu u xidhan jiray? Siduu nebigu u seexan jiray? Waxaasoo idil waa sunnatu rasul. Sunnada nebigana lama kala qayqaybiyo, sunno yar ma jirto, sunno weyni ma jirto. Islaamku qushuur iyo libaab ma kala laha, islaamku waa mid. Cadaygaa ka bilaabaysa, cadaygu Nebi Maxamed jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, soo maha? Waa sunnatu rasuulillaahi ilaa xukunkii iyo cadaala ijtimaaciya iyo jihaad ilaa halkaasuu tegahaya. Islaamku waa waxaasoo dhan oo kaamil oo iswada haysta, ku dhaqankiisa ayna laga raba. Qodobka labaad waqtiga ayna haye ee ay tahay inaynu ka qaadanno arrimaha waxaa weeye, cid allaale ciddii Nebi Maxamed durta, cid allaale ciddii Nebi Maxamed maqaamkiisa isku dayda inay xagxagato ama ay wax ka sheegto, ha dhowaado ha fogaado, waa inaynu beri waa inaan ka noqonnaa, beri waa inaan ka noqonnaa oo Nebi Maxamed xaggiisa inagu aynu raacna sala Allahu calayhi wasalam. Marka caddaan iyo ajnabi iyo Yurubiyaanku markay nebiga wax ka sheegaanna inaynu wada gees aynu wada cadhoonno, mid aynu isku meelaha inala joogjoogaana hadduu wax ka sheego anakan waa inagoo waa tolkiyo waa reerkiyo isku af baynuna aan noqonine. Cid allaale ciddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fogeysa, ciddii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam sharcigiisa iyo diintiisa dagaal kula jirta, Ilaahay baan markhaati ka dhigaynaa, malaa'igta Ilaahay baan markhaati ka dhigaynaa, mu'miniinta saalixiintaan ka dhigaynaa, awliyada Ilaahay baanu ka magan gelinaynaa inaan anaguna ka soo horjeedno ciddii Nebi Maxamed ka soo horjeeda sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaah markuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala, cid allaale ciddii Nebi Maxamed fogeysa, aabbaha ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, aqaaribada ha noqdo, qabiilkaaga ha noqdo, ka soo horjeeso. Labadaasina waxay inoo tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala dardaaranka aynu ka qaadano dhacdooyin ka dhacday islaamka iyo siduu ugu faafayo Yurubna. In yar baan idinka sheegi doonaa salaada kadib haddii Ilahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.